Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeenimo taarikhdu ay ku asteysan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadda 2025-ka. Barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa duqeymo culus oo lala beegsaday gudadkii ugu cuslaa uguna adkaa ee kooxda argixisada Daacish ay ku lahayd Calmiskaad. Maraykanka ayaa habeennimadii xalayeed arrinkaa shaaciyay, iyadoo haatan ay kasoo baxayaan xogo cusub weliba khasaarihii halkaa ka dhashay. Barnaamijkeena qodobkaasi aynu ku eegi doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya, saaxiibyaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, saaxiibyaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqna, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, aynu ku bilownay dowladda Maraykanka oo garab siinaysa ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka Calmiskaad ka wada ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay shaaciyeen in markaasi ay duqeymo aada iyo aada u cuslaa ay ka fuliyeen, duqeymahaasi oo dhanka cirka ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee markaasi Africom ee howlgalka Maraykanka ee Africom magacooda loo soo gaabana ay ka fuliyeen toga Baalade halka lagu magacaabo oo ka tirsan Calmiskaad, halkaasoo ay markaasi ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan firxadka argixisada Daacish. Xogo horudhaca oo laga helayo ilo amni oo Puntland dhanka Puntland ka socda ayaa waxay xaqiijiyeen in duqeynta ee lagu bartilmaamidsaday godad aada iyo aada u adkaa oo markaasi ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka mid ah firxadka kooxdaas, kuwaas oo markaasi ku go'doonsanaa aagagaasi. Goobaha la beegsaday ayaa waxaa lagu kala sheegay Hays iyo weliba Barakala iyo weliba Maraagaade, kuwaasoo dhammaan ku yaala toga Baalade halka lagu magacaabo, halkaas oo markaasi ciidamada ee Puntland ay muddooyinkii dambe ay ku hareereeyeen dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi, kuwaasi oo markaasi isugu jiray amiiro hogaaminayay firxadka argixisada Daacish. Si lamid ah saraakiil amni ayaa waxay sheegeen in ciidamada ay saaka waa berigii hore weerar dhanka dhulka ay ku qaadeen meelihii xalay la duqeeyey si loo xaqiijiyo inaysan jirin xubno ka badbaaday ama markaasi isku urursanayay mar kale halkaasi. Wararka hordhaca oo haatan soo baxaya marka waxay si lamid ay tilmaamayaan in howlgalku weli uu socdo, iyadoo ciidamadu ay markaasi wadaan baaritaano iliba sifeen lagu raadinayo xubno kale oo Daacish oo markaasi ka badbaaday weerarkaasi, si lamid ah ku dhuumaaleysanaya halkaasi. Ilaa iyo hadda marka ma cadda tirada khasaaraha ka dhashay duqeymaha iliba weerarada dhanka dhulka ee ay si lamid ah ay markaasi ka wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyagoo markaasi howlgalladaasi ka barbar wada ciidamada dhanka cirka ka duqeeyey, waa ciidamada Maraykanka. Ciidamada Puntland dhankooda si lamid ah waxay muddo sanad ay markaasi ku jiraan howlgalka ee ka dhanka ah kooxda Daacish ee markaasi la doonayo in lagu wiiqo guud ahaan awoodda kooxda Daacish. Howlgalkan marka ayuu maamulka Puntland ku sheegay inuu marayo heer gebagaba, iyadoo diiradda lagu saarayo howlgallada ka socda buuraleyda Calmadow weliba Calmiskaad. Si lamid ah, inkastoo kooxdu ay lumisay deegaano muhiim ah oo muddooyinkii dambe ay ku xooganaayeen, haddana maamulkaasi waa maamulka Puntland waxa uu weli dagaal aad iyo aad culus uu markaasi kula jiraa kooxda argixisada Daacish. Maalmihii u dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey tan iyo markii uu soo bilowday wejiga afaraad oo ah kan ugu dambeeya ee Puntland ay iclaamisay in lagu qaadayo kooxda khawaarijta Daacish, weli waxaa socda weerarada weliba dagaalka ka dhanka argixisada Daacish, iyadoo goob walba oo lagu arko lagu bartilmaamaysanayo. Haatanna inta badan waa kooxda argixisada Daacish waxay noqotay koox firxata oo haatan ku dhuumaaleysanaysa godadka ka qodan ama godadka ay ka qoteen buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, iyadoo si lamida dowladaha heer caalami sida Maraykanka weliba Imaaraadka Carabtana ay si joogta ah sida dhacday sidii xalayba markaasi duqeymo ay ka barbar wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee markaasi howlgallada ka wada Calmiskaad. Wejiga afraad Puntland waxay sheegtay inuu noqon doono kan ugu dambeeya ay markaasi kooxda Daacish ay kula dagaalami doonaan. Haatanna wejiga afraad waxa uu muuqdaa mid gebagabaha oo haatan maraya meeshii u dambeysay, inagoo aynu markaasi la socono in haatan kooxda argixisada Daacish aysan lahayn awooddii hore ee markii hore ama bilowgii dagaalka argixisada Daacish lagula jiro ay la soo baxday, iyadoo xilligaas soo qaadi jirtay dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa, iyadoo si lamid ah miinooyin dhulka ku aasi jirtay. Laakiin hadda ma muuqato awooddaasi oo xilligaasi ay lahaayeen.
Haatan waxaa muuqata marka inay yihiin koox haatan daciiftay oo awoodoodii ugu dambeysay haatan ku jira. Marka duqeymahan waxaa kooxaha argixisada Daacish lagu qaadayo ee godadka ku dhuumaaleysanaya ee dowladaha heer caalamiga saaxiibada Puntland la ay ka geysanayaan Calmiskaad waa xilliga ugu mudan ee markaasi weerarkaasi la qaadi karo oo xogo amni iyo weliba sirdoon ay markaasi sameeyaan ciidamada iyo weliba si lamida sirdoonka howlgalka Africa. Waayahay, dhanka kale saaxiib yaal, waxaynu eegi doonaa guulihii ugu dambeeyey iyo weliba howlgaladii ugu dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maalmihii ugu dambeeyey ay qaadeen. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay idinla tahay?
Kumaandoosta laawiista ee Puntland ayaa maanta waxay ku kala baxeen saaka 2 saac goora 2 saac.
Loogu daatay xadhko, xadhkaa loogu daatay.
Saasaa ka sara xargaha loo haysto waa saaka 2 saac.
Xargaasaan qabsanayna mar dhow hadda
Meel walba saasaa loo fuulaya.
Xargaasaan qabsanayna haddeer.
Waa kumaando, waa kumaando. Baleeg, baleeg.
Yaa duruufta u xilsaartay inay xadhka raacaan goortii ay waxa weeyaan ay galeen godadka aad moodid aakhirada. Aad iyo aad, aad iyo aad meelna nagaga dhuun.
Meel walba ay tagaan saasaa u gelaynaa meel walba. Baleeg, waxaasaa lasku saasaa laysku daba joogaa saa saas.
Xadhigga ii soo daa anigana.
Sug, sug, kuu sii daaya, sug, sug, kuu sii daaya. Qabso askari, askari qabso, askari qabso, qabso askari. Waa kumaanta ciidanka, ciidanka waa laga yaaban yahay matari.
Aad iyo aad meel kasta waa u daadanayaan.
Ay dul maraysaa ka hor hooyada hoos. Hadda dhacay. Yee.
Cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ee howlgalka ayaa sida guutooyinka guuta labaad iyo guuta shanaad. Howlgalkan waxaanu ku jirnay 10 beri muddo dhan. Waxaan soo marnay dhul fara badan. Dhulkaas dhulkiisa caanka ah oo ceelasha leh waa Qaraar Leyso, waa Gurirsabo, waa Dhariinta, waa Kawraxanle, waa Surad, waa ilaa Balaan maanta ku sugannahay, waa togaa Xoor Qansax baraagihiisa. Dhammaan intaa aan sheegay iyo in kaloo badan oo ku hareeraysanba waa soo kirin garaynay. Haddana waxaanu kusii siqaynaa togagaas meeshay iskaga dhacaaneen ilaa Bal, Xoor Qansax, Ilaahay kuu roon yahay, meesha la yidhaha Safoori. Togaas hoos waxaa laysku dhahaa Obeer. Nimankii cadowga ahaa wixii la laayay mooyaane wixii kale Obeer xaggeeda u firxaadeen. Insha Allah billahi kariim, iyagana saa kaga hari mayno, waan ka daba tegaynaa haddii Rabbi idmo. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo xukuumaddooda, waxaan u sheegaynaa inaan halkaas waxa weeye waajibaadkii aan ahayn siday tahay uga qabsannay. Dhammaan ciidamada Puntland oo ay u sarreeyaan jarnada ciidamada hogaaminaya, saraakiisha sarsare, sarkaal xigeenka, alifleyda iyo dableydaba, Insha Allah bidnillaahi kariim, howlgalkeenni waxaa inoo ka haray wax kooban. Waxaan rabnaa insha Allah bidnillaahi kariim intaa inaan siyaadkayno sii dhiirigelino si dhaqsaa. Insha Allah waxaynu isugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo togoga hoose ee badda biyaha ku shuba, insha Allah bidnillaahi kariim. Assalaamu calaykum.
Duqeyntan ma aha tii ugu horeysay oo markaasi dowladaha heer caalami ay ka geystaan Calmiskaat iyo Calmadow, mana noqon doonto tii ugu dambeysay. Waa sida haatan markaasi howlgallo uu ku socday. Si la mid ah dowladaha heer caalami waxay ballan qaadeen inay markaasi joogtiin doonaan duqeymaha ceynkani oo kale ah, sida haatan dowladda Mareykanka ama howlgalka Africomba uu shaaciyey in howlgallada marka uu geysto maalinta kale ee ku xigta uu shaaciyo, taasna uu markaasi ku sheegay in ay tahay in khasaarihii ay geysteen ay soo xaqiijiyaan. Fikradihiina qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagi kartaan saaxiibayaal. Maxay dala tahay? Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuntana, sidaas iyo nabadgelyo.